Meel dhallinyaradan halkan fadhidaa wax ka fahmi karto inaan keeno intaan ka soo qaado meel iyaga ka horreysay. Mawduuca maantayna hor yaalla iyo aasaaskiisa. Kelmadna waxaan odhanayaa saab iyo sonsaafo, aragtida waa laysu dheeli tiraa marka goob la keenayo, oo aragtida halkan fadhida ee halkan bejkan saarani ma dheeli tirna. Sababtaana u dheeli tirnayna waxa weeye, dad baa jira danaynaya ururada, qareenno iyo looyarana leh inay fadhiyaan bay ahayd. Waa kow. Waxay ahayd xukuumad iyo dad danaynaya iyaguna dee nidaam kale inay fadhiyaan bay ahayd. Anigu miihi xisbi dee hadda kama tirsani.
Laakiin dood waa dood sharci, dad garyaqaanaa oo keliya ayaa la soo xulay.
Kala danaa jira, bini aadamku kala danay leeyihiin, Ramaax gacanta kuma taagin. Taas waa qodob. Markaan u galo doodda oo ka soo bilaaba halkuu ka soo bilaabay saaxiibkay Professor R, xeer number 14 iyo bilowgiisa iyo siduu ku dhisan yahay iyo siduu ku aasaasan yahay, waxaa nasiib u yeeshay guddidii koowaad ee Somaliland u saarta xeerkaas ee aasaastay ee 10 qof ahaa inaan ka mid ahaa, iyadoo oo aan internet jirin oo meelaad wax ka soo dejisataa jirin, iyadoo oo base hore oo la raaca aanu jirin, iyadoo aanu u dirsanno Suudaan iyo Masar iyo Kenya qof ka soo baxaya, war bal xeerarkooda noo soo qaad. Sidaa daraaddeed wuxuu inoogu dhismay xeerkaasi iyada oo dastuurkeenna iyo mabaadi'diisa uu ku dhisan yahay la raacayo. Mudanayaal, waxa weeyaan dastuurkeenna waxa uu asal ah oo gogoldhiggiisa iyo hab siyaasadeedkiisu ay ku salaysan yihiin. Wuxuu leeyahay waxaa Somaliland dastuurkeedu ku salaysan yahay hab siyaasadeed tala wadaag ah, nabad ah, dimuqraadi ah. Marka laga tago dastuurkeenna iyo xeerarkeenna maanta aynu ka murmayno, horteed maxaa jiray oo aynu lahayn? Tala wadaaggeennu siduu ahaa? Tala wadaag baynu lahayn. Tala wadaaggii dastuurkani ku dhismay baynu lahayn. Tala wadaaggii uu ku dhismay waxaa la yidhaahdo axdi qarameedkii baynu lahayn. Tala wadaaggii aynu Somaliland kula soo noqonnay baynu lahayn. Tala wadaaggeennu geed hoostii buu ahaa, odayaal buu ahaa, habeeleed buu ahaa, dhaqan buu ahaa. Kaasaa lagu soo daadihiyey ilaa dastuurka shirweynihii 96-kii, 97-kii lagu soo gaadhsiiyey oo dastuurkani uu ku dhismay. Markii dastuurkan la sameeyey ee uu samaysmay, golihii ugu horreeyey baan ahaa. Wax ka beddel baa lagu sameeyey. Waxyaabaha ugu adkaa ee laga wada hadlayey ee doodaha ugu dheer ee doodaha ugu adag ee markii ama la sameynayey la isku darayey kii guddidii dastuurka loo saaray iyo kii ninkii Suudaaniga ahaa inoo sameeyey, waxyaabaha ugu adag wuxuu ahaa nidaam siyaasadeedka axsaabta aynu qaadanayno muxuu noqonayaa. Waxa la isla dhaafi waayey, war markaynu qabyaaladeenna eegno, markaynu duruufaheenna eegno, marka aynu sidaynu u dee kala fognahay eegno, kama tegi karno waxaa la yidhaahda inaynu noqonno waxa la yidhahda saddex xisbi oo la xidhay. Waa in la xidhaa, waa in la xadidaa. Waxaa maanka lagu hayay tii 60-kii, dhowr iyo lixdankii, 68-kii oo 97, 90, 79 xisbi ahayd.
Garyaqaan, su-aasha Qabyada xeerarka ku weydiiyey doorashooyinka ku soo noqo.
Iga raallow. Waan ku waan ku socdaa. Waan keenayaa, taada ha igu khasbin. Waxaa la yidhaahdo waxaynu nimid oo samaysannay qodobka 9aad baa tilmaamaya dastuurka. Nidaam siyaasadeed tala wadaag ah baynu qaadannay oo axsaab ku dhisan oo saddex xisbiya. Xeer baana qeexi doona siday u dhismi doonaan. Xeerkani halkaasu ka yimi. Tala wadaaggii xeerkani uu ku dhisan yahay waxa weeye oo aar profesorka iyo Khadar ba isaga khaldan laba xeer iyo shaqadooda. Xeer number 14 waa xeer dhisaya guddidii la yidhaahdo guddida ururada iyo axsaabta. Kow, kaasuu dhisayaa. Habkeebaa loo noqonayaa oo urur loo samaysanayaa? Wuu cad yahay, waxna lagama bedelin. Sideebaa urur xisbi jiray u noqon karayaa waxaa la yidhaahdo ururlada ula tartamayaa? Waynu soo marnayoo shalay bay ahayd, waxba lagama bedelin, sidiisi buu taagan yahay. Inta meelood ee laga taabtay ee 2011-kii laga taabtay xeerka ah waan tilmaami doonaayo. Waxa weeyaan waa qodobo yar oo cayiman, intii kale ee procedureka ahaydna sideedii bay u jirtaa. Sidaa daraaddeed qabyo sharci kama jirto Maantayto xeerka xeer 14 kama jirto oo lagu hor istaagi maayo oo maaha caqabad looga dhigi maayo furitaanka ururada, sababtoo ah yaa sheega caqabad sharci inay jirto? Maxaa doorashooyinka lagu dhaqaa? Caqabad sharci inay jirto oo xagga doorashooyinka la xidhiidha ama xeer 14 laba guddi ba u xil saaran. Waa kow, waa guddida diiwaangelinta ururada. Iyadaa inoo soo sheegi lahayd caqabad hadda haysato, waxay odhan lahayd caqabaddaa sharci baa jirta, sidaa daraaddeedna in la buuxiyaa loo baahan yahay. Iyagu doorashada ma qabtaan, diiwaangelintay sameeyaan, shuruudaha diiwaangelintay dhowraan. Markaa kadib ee ay diiwaangelintii dhammaystiraanna waxay u gudbiyaan guddida doorashada. Guddida doorashada doorashooyinka qabata. Waayahay, caqabad sharci hadday jirto oo maanta aanay qaban karaynin nooca doorashada oo ina hor taalla oo tan mawduuc yahay ah oo ururada ah, iyagaa sheegi lahaa, iyagaa waxay soo dhigi lahaayeen qabyada sharci ee jirta. Sidaa daraaddeed qabyo sharci kama jirto. Sida brofesoorku qabana doorasho toosii ma jirta buu yidhi. Doorasho toosa Somaliland way leedahay. Dhallinyarada inaan lagu khaldin baan rabaa. Waxa weeyaan arrinta la xidhiidha doorashada ururada, markii hore waxay ahayd doorasho la doorto qofka golaha deegaankaabaa la dooranayay. Sidaa daraaddeed buu wuxuu soo xambaarayey urur ayuu soo xambaarayay xisbi noqda. Tii maaha baa la yidhi. Taa marka meesha laga saaray, waxaa laga saaray qofkii baa laga saaray golaha deegaanka loo codaynayay. Nooca doorashaha oo la qabto oo ugu fudud bay noqotay. Nooca doorashada ee loo raacayaana waa ta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sababtoo waa doorasho toosa. Halkii looga samayn lahaa golayaasha deegaanka oo dhan calaamada looga samayn lahaa, waxaa loo samaynayaa inta xisbi ee jirtay. Waxay ku khasban yihiin golaha guddida doorashada qaranku waxay ku khasban tahay in loo soo gudbiyo tirada axsaabta ee tartamaysa. Tirada axsaabta ee tartamaysa markay helaanna waxay u samaynayaan calaamadihii iyo waxa la yidhaahdo warqaddii lagu codaynayay bay u samaynayaan. Sidaa daraaddeed qofku waxa weeyaan wuxuu qaadanayaa oo keliya warqad, waxaanu tigaraynayaa kuu doonayo. Waxaa loo raacayaa nidaamkii ahaa waxa la yidhaahdo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenko. Waa doorasho toosa, ta golaha wakiiladuna waa toos.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan Kaloo taabta, iga raalli.
Maxamed Jaamac. Waqti waan ku siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dad kale dooda kugula jira.
Kelmad baan dhamaystirayaa. Xukunka maxkamadda la xidhiidha. Xukunka maxkamaddu waxa weeyaan, xukunka maxkamaddu sida loo fahmay iyo tafsiirka la siinaya ma laha. Waxaa golaha wakiiladu soo saaray xeer kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey xeer lambar 14. Way laashay, meel bay iska dhigtay, isagoo dhinac bay isaga dhigtay. Waxay tihi ururada waxaa soo dacwooday muwaadiniin xaq leh. Waxay tihi xaqooda laguma gudbi karayo doorashada soo socota. Midda kale, war maalin walba ma waxaynu joogaynaa laba doorasho isa saaran oo lagu murmo oo la yidhaha madaxweynihii iyo waxay way isa saaran yihiin, 10 sano kadibna way nagu soo noqonaysaa? Maya, suuragal maaha. Waxa weeyaan qofka doonaya urur maanta inuu furto waa in uu helo labada doorasho ee jira waxa soo horeysa tan ururada, waana inuu helaa oo qaataa waxa la yidhaahdo positionkiisa. Aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, garyaqaan Jamaal Mandela. Waad maqlaysay dooda Khadar iyo Maxamed Jaamac. Maxay tahay aragtidaada sharci?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta kala duwan, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Su-aashu waxa weeye, doorashada tooska ee maxkamadda sare go'aamisay qabyo sharci ma jirtaa mise ma jirto? Intii nuxurku ku ururaya waa intaa. Qabyo sharci inay jirto waxaan la waafaqsanahay labada garyaqaan ee igu horreeyey. Meel fog inta aan la tegin, xeerka 91/2020-ka, xeerka guud ee doorashooyinku, waxaa qodobkiisa saddexaad dhigayaa xeerkaasi canvaska uu leeyahay ama scope-ka uu leeyahay ayuu sheegayaa. Xeerkaasi wuxuu ku kooban yahay saddex doorasho: golaha deegaanka, madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Okay, qodobkiisa lixaad isaguna wuxuu ka hadlayaa cayimaadda xilliga waqtiga la cayimayo doorashada.